Masaajid ahaa jiri maanta. Meeshaan masaajid oo ahaa jiri, maasha Allah. Maanta masaajidada aadayna ugu badan yihiin. Muuqaaladan masaajid, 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 maasha Allah, khayr batay leewa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, inaad fiicantiin idin rajeynaa. Welcome back. Maanta waxaan joognaa Xamarweyne. Xamarweyne waa degmada u saaxiibka ah wixii khadiim ah. Waxaa macnaha ulajeedkeena uu yahay wax oo farshaxan ama gacan ku sameys oo Soomaalidana caan ku tahay inaan soo duubno. Waxaasna waxaa waaye dharka tarashka, saa u taqaanaan dharka tarashka oo gacmaha lagu sameeyo, gacan ku sameyska ah oo dunta iyo waxyaabaha iskugu jira ilaasiiga. Marka waxaan rabnaa maanta inaan wax ka barano. Indhaha igu haa, insha Allah aan isla socono, guys. Waxaa waaye meelaha oo aan u badanahay Xamarweyne bay ka mid tahay oo aadka aan u imaado, sababtoo ah ayada laga dhargeynin waxyaabaha uu ku dhex jiro mise waxyaabaha yaallo. Wax laga dhargaya inta ku kooban ma ah, aaday u badan yihiin waxyaabo khadiim haddii la dhaho waxyaabo oo gacan ku sameys ah, haddii ay noqoto dhanka faryaamadii, sidaaba arkaysaan faryaamo waa kaas, dhowr nooc, wax badanoo iskugu jiro, leefleefow iyo bejiyaha hataa iska helaysa iyo cun iyo calaanja caloosha geli. Aad iyo aad. Maxaa leedahay kugu aadan, saaxib? Marka guys, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye wixii oo idinkaga soo gudbi karaa, insha Allah idinkaga soo gudbinaya. Dharka horta waa kuwan, kuwana ka mid ah. Magacood? Hidaha iyo dhaqanka, taraash alla dharkan ayaga le waa kuwan. Tanna nooc kale waaye. Tanna magaceed Soha. Isku mid leh ma tanna? Ah, maasha Allah.
Afar xabo waay.
Kan ka weyn kiiba kan labadiisa waa.
Sax.
Marka saas darteeda kan kalena aysanaa la yidhahda, waa ka yaryahay. Sharaxaada loo sameeyaa.
Sharaxaada loo
Baraa lagu sameeyaa, masaa lagu sawiraa, qaansaa lagu sawiraa, waxaa lagu sawiraa gamuunka, farabadnaha, wax walbaa lagu sawiraa kaas dhexdiisa.
Wax walba dharka macnaha naqshadooyinka lagu sawiro.
Intaa lagu sawiraa.
Waa waree dhar maanta, guys, waxaa arkay dharka naqshadooyinka lagu sawiro sida farbadnaha, maska ku jira amaleyna, sax?
Maska waa ku jira, farabadnaha, qaansada, gamuunka.
Qansada, gamuun waa
sida barshiga kay yidhahdaan reer baadiyaha qaadan jiray. Intaasoo dhan ayaa lagu sawiraa kaas. Kaas hadda ma hayno, inta badan dadkii naga horreeyaa samayn jiray.
Sax.
Anaga marka hadda dadkii dambaan nahay, kuwaan maaragtay ha socotaa aan samaynaa. Marka saas darteeda kusoo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Waa meesha taraashka.
Kan maxaa u isticmaalaysaa?
Kee? Kan kawisaa la yidhahdaa, kawisaa la yidhahdaa.
Sax.
Kan ogolkii hore dadka waxay wuxuu ahaan jiray, ii sheegay, qori uu ahaan jiray dadkii hore.
Sax.
Hadda maaragtay qori maaragtay dadkii dambaanahay moogtahay.
Waa garta.
Waxaan gaarnaa siiga samaysanaa. Mar waxaa laga sameeyaa diyaaradaha helikabtarada, helikabtarada baalkooda maaragtay jabay. Hadda kan aad u jeedo waxaan ka sameeyey koofida bajaajka maaragtay.
Koofida bajaaj.
Waa
Baasha oo Balastiiga.
taasoo jabtay. Haa, may laf waaye.
Laf miya?
Dhalo kale. Marka taasaan ka sameeyey. Asoo waxaa jira maaragtay caag ah, asoo laga sameeyey tubooyinka ama sharaafta maaragtay la kala jaro laga sameeyo. Way badan yihiin.
Okay, lugahaaga saas ugu qabanay?
Lugaha waa las dhaafiyaa.
Waa harqaan camal waay.
Haa, labada lugood tan markaad aad ku tagsato, tan tanaa xirmayso. Marna kanaa furmaayo, marna kanaa xirmaayo, bidixi midig. Miisaankiyaa kana.
Miisaankan waa oo kala waday.
Haa, oo kala waday. Marka saasaan u shaqaynaa.
Maasha Allah.
Kuwa qeybaha kalena waa soo aragtaa malaya kulli.
Ha, xagga banaanka waa soo arkay.
Haye.
Waa mahadsan.
Kusoo dhawow.
Waa dhowna.
Waxaan wixii uu kusoo haray ay ka googooyeen oo ku haray ismahe intay ka samaystaan kuwa aas-aaskiisa inta kasoo bilaabana.
Ilaa iyo xagga taga, kadibna gabsaasha.
Isku dhamaatay guduhu galaa, gudaha laga soo dhamaanaa, banaanka suluubta laaya la maraa, isku dhamaatay.
Guys, socod wanaagsan hadda. Guys, socod wanaagsan hadda. Waxaan joognaa meesha lagu sameeyo dhar.
Guys, waxaan ka bilaabaynaa kan. Macallin, soo dhowow.
Haa, waa dhowaa diishe.
Hay, dharkan wax ii sheeg.
Dharkan haddii wax kaaga sheega taliya, kan tarashaa la dhaano waa kaa.
Tarashaa la.
Haa, hiddii dhaqan waay. Maamooyinkaa qaataan ya, gabdhaha yariiskaa qaataan, dhoocilyaashaa qaataan. Qof oo u go'an yahay male, laakiin gaar ahaan maamadaa qaadato.
Maamooyinka u badan.
Haa.
Okay, dharkan ilaa iyo dalka dibaddiisa ma la geeyaa?
Waa la geeyaa. U badanba banaankaa loo qaadaa dharkan. Ya, maayne dalka wax laga qaato wax yar leh waayo. Soomaalida xagga jirtaa waxaa u badan hiddii dhaqankay jecel yihiin. Ya, markaasaa oo saas u qaataan.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, meeqo aa sanaa ku dhex jirta adi?
2000 ilaa iyo saddexda ilaa hadda meeqa laga joogaa? 2025-taa lagu jiraa hadda.
Okay, adiga waxaa waaye dhowr iyo 20 sano.
Haa.
Maasha Allah. Marka dad oo ma jiraan oo adig kula mid oo kale oo meelo kale ku sameeya intaan ahayn?
Waa jirtaa. Waxa waaye saddex xafiis waay. Xafiiskeena gooni waay, xafiis kale xaggu ku yaala laabka ilaa iyo saddex camal waay.
Okay, dambaskan inaa qiyaasaa rabaa hal mar, waa isku dayaa.
Dambaska moo?
Waxaa loo isticmaalaa?
Haa, faraha loo isticmaalaa.
Okay, maxaan kusoo xasuustay, weydii marka.
Waxaan kusoo
Annagaa markii banooni mise waxyaabo qaar aa dheeleyna oo yaraanta gacmaha wax marsi
wax marsi maxaa loo yeel?
Bacaadkaa gashi jira.
Maxaa loo yeelaa? makasee Haa, gacmaha waa dhiidayaan gacmaha.
Intaas waxaan yay kaa fakani.
Gacmaha hadday dhidid.
Saasaan kusoo xasuustay.
Haa.
Maasha Allah. Hadda marka dukaanka inta qaybtan le maa leedihi mise qaybo kalaa jira?
Wallaahi qaybtan waa leenahay, qaybo kalena xaggana waa ku leenahay. Ilaa iyo dhowr meel aan nahay adi. Ma inaad keli haa xaafadda Xamarweyne waaye, gaar ahaan Asmaanka ya. Waaba meesheena waaba caan waay, si fiicana loo yaqaanaa.
Magac oo gaara mee leedahay magaceed?
Maya, magac gaar male, meesha taraashka le lahaa, laakiin nin walba magaciisa gooni u yahay.
Banaankaana waa lagu shaqeeyaa, gudaha waa lagu
Haa, banaanka waa laga shaqeeyaa, gudaha roob rooblen dhiwaay anaka roob.
Sheeg Siciid Abola.
Siciid Abola miya?
Nama Saciid Maxamed Allah.
Siciid Abooladaas waxaa ciyaalka xaafadda waa.
Ciyaalka xaafaddu asaa jecel.
Waa dareem, waa dareem.
Asaa jecel, asaa jecel.
Sax waa, ciyaalka.
Maayna magacan lahayn inuu iisaariyu rabaa.
Xaafadda fuusriixida ku dheereeya.
Haa.
Maasha Allah.
Haakada.
Maxaa la lahay, asxaab badan oo aad kuula shaqaysan waa?
Haa, asxaab 10 aana, 10 wiilaa meesha ku joognaa. See waay.
Maasha Allah.
Yaa.
Waa iskaga moodiyey.
Alxamdulilah, waa noo fadhisaa.
Ilaah hadii ziyaadiyo.
Yaa, soortayna malaagayna isku cunoynaa.
Maasha Allah, sax waa.
Markaan Aankaa beri noo imaaw, waa nala qadeehaysaaye.
Ilaahay ziyaadiyo. Maya, insha Allah Ma soo laabanaya.
Yaa. Halkoo maalin noo imaaw.
Anaa jeclaaday.
See waay.
Weyn hadda soo gaaro waxaa weyntii oo fiican.
Malaay waa ku qadeehe, waanu ku raacehe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
Ilaa iyo marka malgiya?
Wallahi markani Marka ma sheegi kari.
Lagu sameeyaa.
Ani hadday ugu yartahay 20 sano camal Afgooye ma gaarin.
Okay.
Yaa.
Sax.
Markaan magaalada Muqdisho dhexdeed laab aan ku mashquulsanahay, goorme aan markii meelahaas aada.
Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahay kuu siyaadiyo. Waa mahadsantahay.
Ay, adaa mudan, adaa mudan diyeeshe. Waa kaa isoo dhawaaw.
Ay, waa dhawa. Guys, ninkaasna wuxuu ahaa ninka milkiilaha ama ninka maamulka u ah ee barnaamijkan tarashka iyo maamulo oo dharkan tarashka sameeyo oo muddo ku jiray dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka muuqaalkeena qayb ka mid oo ahaa, inkastoo aniga ay iga barateen muuqaal socod eh, waa soconaynaa maanta. Kanna wuxuu ahaa wax yar oo isxasuusin ah, oo isxasuusin dharka tarashka sida loo sameeyo, sida loo isticmaalo, dadka isticmaalo, maamooyin miya, gabdho miya, intaba. Marka haddana waa sii soconaynaa insha Allah, indhaha igu haya. Guys, waa socnaa. Waxaa waaye sida caadadeeda anaga waa soco jirna le mar walbo. Marka Xamarweyne la dhex socnaa maanta. Maya, caadi kuwaasaan u filan. Oh, meel interlock lahaa arki. Xamarweyne meel qaar oo interlock lahaa ku jiro, maasha Allah. Interlock ilaa geeska gees. Wadadan yar interlock yar oo qurux badan ay leedahay. Gurigana kuwii hore waaye, guryihii hore ee quruxda badnaa oo laakiinse duugoobay oo qadiim noqday. Xamarweyne ay ka shidan tahay maanta. Ho, ho. Meelaha qaar dhisme iyo waxaa lagu soo kordhinayo, maasha Allah. Nice waay, nice. Iska jir mootada, iska jir. Wow, ware jiira jiira ayadaa keentay meeshan, caadi maaha.
Isbitaalka ninka cayaar suuq ma ninkaas waa fiican.
Guys, wixii subscribe xaggiina waaye. Dadaalkan iyo juhdigan wuxuu sameynaya idinka dartiina, si oo micnaha the more ay fiirsanaysiin, the more aa ku heshiin. Diyaar waay, the more aa kasii heshiin oo aad dhahdiin Axmed noo soo badi.
Albaabka hadda meeqa sano taagan yahay isdhihi karaa?
Albaabkan adiga 20 sano isaga.
20 years.
Kuwii hore waa niho, kuwii hore waa intaa laga dareemaya.
Siyaad Bare.
Kuwii hore Siyaad Bare.
Kuwaana ka dareemaya. Waaweyn waaweyn waay.
Xamarweyn haddaa imaadid wax
Kuwan kuwa qaarkooda oo maarar ah arkay baad kan bir waay.
Kan bir waay.
Ah, kuwa qaarkooda oo maarar ah arkay, maar maar maara wax laga dhigi jiray.
Qatar. Okay, kan laakiin bir waay. Waxaa jeclaan lahaa inaan sii arko laakiin.
Maarka maarka.
Ya.
Fiirsaya YouTube-ka.
Kar guryahan yah mikise ani yaa ahay?
YouTube-ka ka.
YouTube dhinace?
Hah?
Dhinacay iga aragtay?
YouTube-kana.
Ay, adin mi aragtay? Adi mi kasaysi maa malaya? Ya.
Kasay.
Mu ikasaysi ma ninkaana kasaa, ninkaana la janee.
Kana fiirsa.
Ilmaha waa funny, waa maasha Allah, waa iska jeclahay saa u socda inaa iskaga leexdo, happiness aa ku dareemaya ilmaha.
Serial numberka waxaa qoran degmada Xamarweyne. Serial number guri ujeedin. W tuugan laakiin iyo L tuugan wax la wada fahansan. Haddaad fahansantahay haddaad Xamarweyne.
Waagii hore waa serial numberkan, waagii hore waaye degmada Xamarweyne, guriga lambarkiisa Waddada uu ku yaalo waxa dhan waay. Dabcan dadka meelahaas joogo way yaqaanaan meeshaan guryaha iridda uga dhegan yahay baalkan camal agtiina dadkii oo daawanaya meelahaas joogo. Qofkii Soomaaliya joogana waa kaas kuwii hore meeshaan ka arkaya. Maxaa ku jirta? Koray jirta. Haa, waa waree. Haddana waxaa imaanay guri guryaha hore ah oo laakiinse la dumiyey, dayactir laakiin lagu sameyn rabo. Gurigan maxaa laga dhigi rabaa?
Guryahan wallahi hadda inay dhisaanay rabaan guri nashqadooyinka hadda socda oo casriga hadda inay ka dhigaan rabaan.
Casriga hadda socda.
Aa.
Qadiimka
Kuwii hore waayno qadiim waa oo baaba'ay.
Macnaha iskiis ma uu soo dumay mise?
Ma caadi loo dumiyey.
Caadi loo dumiyey.
Cidda laheeda caadi iska ay dusatay.
Okay, inay bedelatay.
Inay bedelato nashqadaha hadda fiiri derbiga waaweyn kubsaatooyinkiisa waaweyn hadda bulkeetiyaa socdo.
Sax.
Bulkeetiyadaas u baahan yihiin hadda inta afar qol shan meeshaan hadda afar qol shan qol camal ee haddii laga yaabaa guriga inay aad ma fahantay.
Sax.
Hadda waxaa kasoo baxayso 12 qol oo hoos ee keliyeed waa kasoo baxay.
Ilaa iyo kor oo wixii lagu dari karay.
Haa, ilaa inta dabaq ay tahay calaa dabaq 12 waa kasoo baxaa. Bursoorihiis waaweyn waaye, alwaaxyaa ku jira fiiri. Geed saarkiisa xitaa.
Ujeedaa wax badan oo taagan yahay.
Adiga gurigan wax badan oo taagan yahay, bismillah yaa dhintiyaa nool waaye.
Ilaa iyo meeqa sano camal?
Tusaale adiga meesha uu haddaa oo ani taariikh kama hayo, laakiin adiga 35 meelahaas waa taagan yahay.
35 sano.
Haa. Jaamacadda Xamarweyne uu ku yaalaa.
Waa gudbi kartiin jaamacadda Xamarweyne agteeda ku yaala. Okay. Wallahi guryihii hore waay.
Guryihii hore waa kan bedel weyn u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda la dumi lahaa inuu isku soo dumaa laga yaabaa xitaa.
Haddii la dumi lahaa.
Hadda kan oo kale isku mid waaye.
Kan isku mid waay.
Isku mid waaye. Midkaana ka duwan bis oo nashqadooyinka hadda socda.
Kan naqshadan waa cusub tahay, naqshadii hore waay. Naqshadan dambe oo dhexdhexaadka waay.
Haa.
Kan marka waa la bedelaa dhahdaa.
Kan waa la bedelaa, model cusub waa laga dhigaa hadda. Hadda iyo dan. Kuwa qaarkood oo maarar ah arkay baad kan bir waaye.
Kan bir waay.
Guys, sidaa u jeedaan waxaan gudaha usoo galnay masaajidkaana gudaha usoo galnay oo albaabkiisa hadda aan taaganahay. Masaajidkan waa masaajidadii hore, waxaa la lahaa masaajidka magaciisa Jaamacadaha. Waa masaajidadii hore oo weliba qarniyaal, hal qarni ahayn oo dhowr qarni ah wuu taagan yahay masaajidkan. Marka gudihiis aan gelaynaa, waa fiirinaynaa. Masaajid oo aad waxaa waaye qadiim u ah oo quruxdiisana wato, maasha Allah, hoos ka dhis ah, dhex ka dhis ah, kor ka dhis ah, intaba iskugu jiro. Hoos qeybo badana kusii jiro. Waa gelaynaa marka, waa ku dhex wareegeynaa, waa fiirinaynaa insha Allah. Maasha Allah, kutubadii waa kuwan, kitaabada waa ujeedaan. Intaa fiirinaynaa masaajidka. Waxaa ii sheegay meeqa qarni uu dhisan yahay?
Horta masaajidka wuxuu dhisan yahay 9 qarni iyo bar.
9 qarni iyo bar.
Haa. Qarnigiisa tobanaada waxaa ugu dhiman adig 50 sano.
Muku qoran yahay meel uu ku qoran yahay ma jirtaa marka?
Macalinka wuxuu leeyahay oo meesha masaajidka furaha intuu ku qoran yahay uu leeyahay. Hadda kan Taariikhi waaye, wax qoran waaye.
Intuu dhisan yahay. Horta far oo carabi ah.
Far carabi ah waaye, Soomaali.
Aad iskugu jirjirtaa.
Zaid.
Aniga carabi waa isku fiicannahay, haddaa fahmi lahaa waa isku jirjirtaa.
Haa, zaid.
Waxa keliya isku fiicannahay waxaa waa carabi.
Haddana gacnaha haddii gacnahana lagu qorino.
Wax haddana oo mar hore ah
Haa, 9 qarni Haa, ka hor afartan la qoray.
qarni bar. Ma dhow albaabkaaba ka dareemaysiin saaxiibayaal albaabkiisa
Intana minaaradii waaye, inta haddii la furo.
Minaaradda meesha laga koraayo waa inta.
Ilaa ay kor aa leedahay.
Okay, waa gartay. Intana meesha oo qiblada ah waxa
Qiblada dhankan waaye. Meeshaas waaye.
Qibladiisa
Ilaa ay dhankan masaajidka waa sii jiraa.
Qaybo kale qayb ma ku taal kor mise?
Kor qayb ma ku taal, laakiin saqafka waa.
Saqafka lee la taagan yahay.
Haa.
Okay. Hal apartment dhulka ku jira.
Meeshaan hadda la dayactiray dhinacan dhankan.
Sidaa ugu jeedaan.
Siduu u qoran yahay dareemaya.
Maasha Allah, xifdullah. Hada min fadli rabbi. Ha, cajiib waa wallah. Aad loogu taxadiray.
Ilaa iyo kan.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah qoran inta. Oo laakiinse aadaa loo soo gagaabiyey. Intan waxyaabo kale oo isku dhex jiro.
Ilaa iyo dhankan masaajidka waa jiraa.
Ilaa dhinaca masaajidka lasii jiro.
Haa, mugdi waa xoogaa laakiin.
Maasha Allah.
Jaamacadda la dhahaa masaajidkana.
Guys, masaajidka saasaan uga soo dhammaanay. Banaanka wixii noo haran fiirinayna haddana insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, waxaan soo dhex galnay haddana meel oo dhismihii hore ee Soomaaliya ah oo waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor inay tahay baxtaa u maleynaa. Aan idin tuso marka. Intaa ka mid ah fiiriya. Waa dhismo oo waa duduunsan yahay, laakiin waxaa waay ma dhow. Saas darteeda intaan gelaynaa marka. Wow, albaab oo waxaa waay yariis ah. Wallaahi billahi aniga masaajid waa jiri maanta. Meeshaan masaajid oo ahaa jiri, maasha Allah. Maanta masaajidada aadayna ugu badan yihiin. Muuqaaladan masaajid, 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 maasha Allah. Khayr batay leewa. Masaajid oo ahaa jiri dabcan. Munaaradiisa aawe. Masaajid munaaradiisa uma jeedo. Waxaan u malaynaa, I think inay tan tahay. Masaajid la ahaa jirtay aldhowya. Meel yaab leh waa runtii. Aniga xoogaa meesha si iskugu xirxiranta markaa arkay. Wallahi guys, waa anoo ka baqayaan soo galay saasay tahay. Ya. Laakiin meeshii wax kaa gal mararka qaar muuqaal iyo wax kaa gal waxaa waaye noo cabsi. Waa ujeedin ilaa derbigaas. Caadi ma aha wallah. Very nice waay. Inta dhankaana u baxaa wax yar. Inta haddaa aragtiin baddiyaaba xagga taalaba. Baddi waa taas. Wow. Inta fiir. Fiirihi bal meeshan. Meel masaajid iyo guri iyo wax isku dhex yaala inuu ahaa ayaan umaleynaa meeshan. Horta masaajid inuu yahay waa la ii sheegay. Laakiinse guri iyo waxyaabahaas inay ku dhex yeelaan, wax ku dhex yaalaana umaleynaa. Isku dhex jiraan. Intana baddiyaa saan naga jirto. Inta bad waaye. Taliyay fiican tahay. Baddi waaye dhankaas waa kasoo laabtay. Baashaan maxaa u taqaaniin? Baashaan aniga waxaan u aqaanaa daluug. Idinka maxaa dhahdiin ii sheega. Daluug aan dhihi jiray weligay baan daluug. Geedkaan dhan geed daluug waaye. Cagaarkaas kan asoo khalala waaye. Ya? Bisink. Luuq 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 waa meesha wallah. Okay. Intana fiiri. Xagga meel waxaa waaye kale jid iyo waxaa inta dhan kale waaye. Munaaradan aan dhex galaan fiirinaa. Meesha laga galaa intee ah marka? I don't know. Intee ka gasheen baashan?
Kor le.
Bismillah, soo bood caadi waaye. Waa ware wallahi meeshaan inaan ka boodo xagga ma koro, ani shaqo kuma lihi. Meeshaan naftirkeeda kula dumi karta be. Waa ka soo laabtay.
Guys, Xamar degmada Shingaani waxaa ku yaalaan dhismooyin ka qarsan indhaha dadka. Wallahi bilaa wallahi. Haddaa tahay taariikhyahan guys, wallahi waa arkaysaa dhismooyin badan oo qadiimi ah oo lasoo bandhiginayo jiro. Ujida waa meesha dadka ay saarnaa aa kasoo baxa. Waa hadda ujida maana. Waa minaarad weyn.
Wallahi billahi, I can't believe.
Waxaa naga xigo.
Huh? I can't believe this, man. Caadi ma ah. Wax lee Ilaahow yo kugu soo dudumin waaya. Fiiraade, sidaad ba arkaysiin, anaa yaaban ade. Arag. Waa meeshaan waa meelihii hore ee Soomaalida oo ka qarsan ilaa iyo hadda sida saxda ah. Yacni waa duugmeen, waa la iloobay, aadaa loo iloobay. Haddana dhankaasaan fiirinaynaa ayadoo daaran la gelinano. Waagi Siyaad Bari ka hor wayno.
Meelba Axmedow. Meelba meelay ku sii dhiibay.
Intaa fuuli karnaano.
Ma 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 ma.
Waa jabanta, waa go'an tahay, waa go'an tahay.
Fiir Axmedow. Is dhihi kartaa dhankaan isu soconina haddaa dhahno. Inaan arki karno dhismooyin qadiimi ah.
Intee?
Dhankan.
Intaa?
Haa. Axmedow, teeda kale waxaa jirto dabaqooyin qadiimi ah oo dadka ka qarsoon.
Haa, dhismahana hadda ka mid ah masaajid iyo guri miya, hotel miya, waxaa isku dhex yaala ma fahmin ani.
Masaajid iyo guryo caadi ah.
Okay, inta ma sii aadi karno? Ya, waa fiirinaynaa. Waa meesha ugu horreysay oo aan soo duubay, haddana anoo ka cabsanayo, wallaahi billahi.
Sax oo meeshaan qadiimi waa, bro. Waxaa ka baqayna kuu soo dunto meeshaa ka bixi kartaa hadda.
Bismillah. Haa, fiir meelaan galoon.
Waddo ma laha amalina. Mise waday leedahay?
Waddo ma laha.
Inta saan hadeeba tahay waddo waa leedahay, juqle waa, laakiin inta waddo ma ka raadi kari aniye.
Bay inta meelahan dada ku weynayno.
Meel dadku weydo waay.
Tuya iska imaanaysa, isku galaya.
Saan u socday maanta waxaan soo galay meel hore oo qadiim ah oo iskaga hoydaan qoladan cabtooyda ah.
Banaanka in loo soo baxo wuxuu suuri karaa.
Ya, jiifkooda waxaa waaye iyaga wuxuu u yahayba hotel five star caadi ah. Ya, ma ka khasno. Ho. Wallaahi the first meel aan ka baqaayo aan soo duubo, the first one ay ii tahay aan ka wadaa micnaha, the first one ay ii tahay meel aan ka baqaayo aan soo duubay. Haa, the first one aan ku dhahay. Haddana waxaan u baxaynaa, saaxiibayaal, dhanka banaanka. Xamar intaa dhex joogo meel meeshaan aan arkay misdhihini, wallaahi bilaahi anaa yaaban. Yaa, xaggana waxaa kaa xigto baddi, baddi banaankeeda waay. Xasuusinaan wadnaano asxaabteena oo dadka hore diyaar waa taas ka cabsan ya. Maya, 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 wallahi taas ceeb caleyk. Waxa ani rabay idinka mid la rabo walaalihii. Haa, ani dadka maba i ogaba, qof aa i duub dhihin inaana duubayn, waa la isku war la'yahay. Bil iskers iskagama duubto qofkani ilaa qofka i duub oo i dhaho waa wareeyey. Intaan aragay bilicdan iyo quruxdan arag. Dabaqaasna dabaqa shilinka waa taqaaniina umaleynaa, dabaqa shilinka aad iyo aad. Haa, meesha anoo soo gelaya guys idima tusin, laakiinse waxaa idin tusinayaa anoo sii baxaayo, sababtoo ah markaan soo gelayay I don't know, ma sheegi karo wax gudaheeda aan kala kulmi karay.
Meel gudaheeda waxaa waaye oo yaab leh horta sidaas soo arkay. Marka micnaha waxaa ii suurta gashay anoo sii socdo maarkino oo sii baxaay inaa idiin soo duubo. Intana jidka aan mari lahayn waa meeshaas yariistaa laga degaa. Marka guys, muuqaalkayga quruxda badnaa waxaan kusoo gabagabeynayaa baddaas quruxda badan ee aa ujeedaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.